Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu saxiixay maalinkii maanta ahaa sharciga axsaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, kaasoo horey ay u ansixiyeen baarlamanka dalka Soomaaliya. Warbixin Qaramada Midoobay ay soo saartay oo ku wajahan guud ahaanba xuquuqda sida loogu tunto iyo tacadiyada loo geysto marka laga hadlayo dadka qaar sida suxufiyiinta ayaa waxa ay tilmaantay warbixintaasi in ilaa iyo 30 weriye ay dhinteen tan iyo 2012-kii, in ka badan 18 xildhibaanna lagu dilay dalka Soomaaliya. Qaar ka tirsan xubnaha aqalka wakiilada ee Somaliland oo ah xubnaha laga soo doorto gobolka Sanaag, kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayay ugu baaqeen beelaha walaalaha ah ee dhowaan ku dagaalamay Ceel Afweyn inay xabadda joojiyaan, walaaltinimada iyo nabaddana ay uheliyaan. Waddamada dhinaca dhaqaalaha hore uga maray ee adduunka ee G20 ayaa kulankoodii waxa uga furmay waddanka China, iyadoo guud ahaanba madaxweynaha dalka China ee martida loo yahana ugu baaqay hogaamiyeyaasha caalamku inaanay gacmo maran la laaban oo heshiis iyo wadajir ay ku gaaraan kulanka gabagabadiisa. Intaasi waxay ahayd qodobada warka ugu waaweyn. Haatanna daawadayaal, isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillaahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu maanta saxiixay heshiiska asxaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya horey ay u ansixiyeen baarlamanka dalka Soomaaliya, munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheena Zakariya Maxamuud ayaa Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu saxiixay sharciga ansixinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka, kaas oo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana goobta saxiixa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo uqaabilsanaha Qaramada Midoobay Michael Keating. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Maalin dhaweyto waxaa saxeexday xuquuqul insaanka inta uu leeyahay guud ahaan. Maantana waxaan u joognaa sideebaa muwaadinka Soomaaliyeed oo uu u isticmaali karaa xaqiisa siyaasiga ah, sidii uu ku heli lahaa iyo sharciyaddii uu ku yeelan lahaa iyo tabtii qof kastoo muwaadin ah Soomaaliya, wiil iyo gabadhba, ay dalkooda ugu noqon karaan hadba wixii ay doonayaan iyo hoggaankii ay ku gaari lahayn. Waa xiriirkii, waa forumkii ama madashii oo siyaasadda ahayd muwaadinka u suurtagelinaysay inuu haddii Alla kuu roon yahay kaga qayb galo xukunka iyo hoggaanka iyo maamulka dalka Soomaaliya.
Saxiixa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka inay la imaadaan nidaam wax u tari kara dadka iyo dalka.
Sida oo lasoo sheegay hadda oo xisbiga in loo samaysto doorashada in looga qayb galo, doorashadu markay dhammaatana muxuu ahay ama meeshii lagu beeri karo lagu beero ama la iska tuuro. Insha Allahu tacaala dhaqanka cusub ee dowladnimada soo socda ka mid ma aha inaanu ka mid noqonaan rabnaa. Xisbigu waa inuu noqdaa xisbi ajenda siyaasadeed oo dalkan iyo dadkan horumarinayo oo wax ka beddelaya leh, dadka iyo dalkan wax u ah oo ra'yi siyaasadeed oo cad oo lagu horumarinayo dalka iyo dadka noloshooda, siyaasadooda, karaamadooda, diintooda, dadnimadooda, kulli dhinac walba mujtamaca Soomaaliga ee dalkan ku horumarinayo. Maadaama marka qofka xisbigaasi ka socda ee dadka u tegaya lagu soo dooranayo waxaas wanaagsan ee dalka u qabanayo, inuu berri inta iska dhaqaaqa marka mid kale oo wax kala watay isaga biiray uu yidhaahdo, haddee inuu codkii lasoo siiyo inuu sii haysto markaa su'aal badanaa ka taagan, xaq uma yeelanayo. Qofka inuu ina hebel yahay codka laguma soo siin, waxaa lagu soo siiyey ajandaha siyaasadeed iyo aragtida siyaasadeed uu dalkan ka qabo inuu dalka uu wax uga bedelo oo ummadda uu wax uga bedelo. Haddii uu tanasul ka suubiyo marka shalay wixii lagu siiyey kalsoonida iyo codka iyo muxuu ahay inuu ku mathalo dadka Soomaaliyeed ra'yigaas fiican ee uu qabo, haddii uu ka tanasulo Mas'aladu waxay tahay, xaq ma uu leeyahay qofkaasi inuu sii fadhiyo meeshii oo magacii ummaddii shalay soo dooratay, wixii ay ku soo dooratay hadduu ka guuray, inuu weli meesha sii joogo?
Siday u arkaan madaxda xisbiyada saxiixa madaxweynaha iyo nidaamka ay ku shaqayn doonaan ayaan wax ka weydiiyey qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka.
Finally, dowladdii oo maalmo kooban ay ka harsan tahay in xisbigii sharcigii xisbiyada in la saxiixo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Dalka Soomaaliyana wuxuu u tallaabi doonaa, sidaan rajaynayno, nidaamkii qabiilka iyo qabyaaladda iyo 4.5-ka inta ka tallaabo nidaam afkaar iyo mabaadi inuu u tallaabo. Aad baan u soo dhowaynaynaa, inkastuu bishii lixaad lixdeedii ay ahayd markii baarlamaanku la soo marsiiyey, haddana la joogo bishii sagaalaad, 3 bilood kadib inkastoo la saxiixay, haddana waxaan aaminsannahay inuu yahay tallaabo hore loo qaaday.
Dareenkeen waxay tahay mid aad iyo aad u sareysa. Haddaan nahay isbeysi axsaab Soomaaliyeed, waxaan la imaan doonaa waxa hadda ahayna mid ka sii badan oo ka faahfaahsan kana qiimo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan haddii Ilaah yaraada ayaan la imaan doonaa.
Saxiixa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu fursad kale u noqon doonaa axsaabta siyaasadeed inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka iyo aragtidooda. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Warbixin ay daabacday Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xafiiskeeda u qaabilsan dhinaca xuquuqul insaanka ayaa kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaar ka tirsan xubnaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxay ku soo bandhigeen warbixinta tilmaamaysa sida tacadiyada iyo xuquuqda bini aadamka dhibaato loogu geystay, iyadoo warbixinta waxyaabaha ku qoran ee la akhriyana ay ka mid ahaayeen ilaa iyo 30 suxufiyiin Soomaaliyeeda in la dilay 4-tii sane ee lasoo dhaafay, ilaa iyo 18 xildhibaanna in markaasi lagu dilay dalka Soomaaliya. Guud ahaanba warbixintaasi waxyaabihii lagu soo qaaday shirka, wariyaheenna Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warbixintan magaalada Muqdisho ka soo diray.
Warbixinta ay soo saartay howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo xafiiska ergeyga sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka ayaa diradda lagu saaray xaqa xorriyadda fikirka iyo hadalka ee Soomaaliya marka laga eego marxaladda kala guurka ah ee dimuqraadiga. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Soomaaliya lagu dilay sanadkii 2012 ilaa iyo sanadkan 2016 30 saxafi. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Michael Keating ee war-saxaafadeedkan saxaafadda u akhriyey ayaa hoosta ka xariiqay in in ka badan 120 dadka saxafiyiinta ah xerig ay la kulmeen. Warbixinta ayaa lagu sheegay in 18 xildhibaan oo mid ka mid ah ay tahay haweeney 4-tii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya lagu dilay, iyadoona warbixinta inta badan lagaga hadlay xorriyadda hadalka.
Examples of the denial of freedom of expression. The UNSOM Human Rights and Protection Group, headed by Kirsten beside me, has documented the killing of 30 journalists and media workers in Somalia between 2012 and this year. Two of the victims were women, and half of these cases occurred in Somaliland alone.
Intii u dhexaysay bishii Agost sanadkii 2012-ka ilaa sanadkan aynu ku jirno, waxaa la dilay 30 wariye iyo 18 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya.
Attacks, threats of attacks, and other forms of harassment muzzle journalists by promoting self-censorship on politically sensitive issues like corruption in government and human rights violations.
Warbixintu waxa ay sidoo kale qoraysaa 120 kiis oo xarig ah, kuwaasi oo loo geystay shaqaalaha warbaahinta intii u dhexaysay Janaayo 2014-kii ilaa Julaay 2016-ka.
And while the killings, beatings, and harassment of journalists receive press coverage and are highlighted quite rightly by media organizations and human rights defenders, Somali authorities rarely investigate these cases thoroughly, nor are those responsible prosecuted.
Al-Shabaab waxa ay sidoo kale mamnuuceen dhammaan meediyaha inay ka howlgalaan goobaha ay maamulaan, waxa ayna taargadgaraystaan ama ay bartilmaameysteen shaqaalaha warbaahinta. Sidoo kale dowladda federaalka ah iyo hay-adaheeda amniga oo ay ku jiraan ciidamada qaranka, kuwa booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa iyana caqabad ku ah shaqaalaha warbaahinta iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed.
Violence against political leaders restricts freedom of expression and undermines efforts to establish democratic space in this country. Since 2012, 18 members of parliament have been assassinated. 18.
Sidoo kale warbixinta ayaa falanqeynaysa xadgudubyada la xiriira xorriyadda hadalka oo ay xafiiska UNSOM ee Soomaaliya diiwaan gelisay sanadkii 2012 ilaa iyo 2016, iyadoona shir saxaafadeedka lagu soo hadal qaaday deegaanada Puntland, Somaliland iyo meelo kale oo ka mid ah dalka Soomaaliya. Sharciga saxaafadda ee dhowaan baarlamaanka uu meel mariyey ayaa warbixinta lagu sheegay in dowladda federaalka lagaga baahan yahay in ay ku dhaqanto sharcigaasi. Waa markii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay iyo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ay soo saaraan warbixin ay kaga hadlayaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya.
Waxaana warbixinta lagu qotomiyey in 4tii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya ay ka dhaceen arrimo xuquuqda aadanaha ka dhanka ah, iyadoona diiradda aad loogu saaray warbixintan xadgudubyada xorriyadda hadalka. Warbixinta ka soo baxday Qaramada Midoobay ee AMISOM ayaa imaanaysa xilli Soomaaliya ay gelayso xaalad kala guura, islamarkaana la gelayo wakhtigii doorashada. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, Muqdisho.
Qaar ka mida xubnaha aqalka wakiilada Somaliland oo ah xubnaha laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa waxa ay kulan ay ku qabteen magaalada Hargeysa ay ugu baaqeen beelaha dhowaan gacantoodu ay isgaartay ee ku dagaalamay Ceel Afweyn inay xabadda joojiyaan, nabadgelyadana u heliyaan, walaaltinimo iyo wanaagna ay wada gaaraan. Mukhtaar Ismaaciil ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee laga soo doorto gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay diriirta ku dhex martay deegaano ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaanay ugu baaqeen labada dhinac xildhibaanadu inay waanwaan ku dhammeeyaan colaadana soo afjaraan.
Ilaahay ha u naxariisto inta nool ee taaganna. Waxaanu baaq nabadeed aanu halkan uga diraynaa in ay dagaalka joojiyaan. Waxaanu leenahay talow colka joojiya, nabadgelyada runtii ku soo dabaala, wanaagga iyo nabadgelyada iyo sidaad markii hore u wada nooleedeen u wada noolaada. Wixii dhibaato ah ee dhacay iyo in dib looga wada hadlo, miiska la wada fadhiisto, geedka la isugu tago sidii caadada inoo ahaan jirtay, laga wada hadlo wixii dhibaato ee dhacay iyo wixii runtii taaganba.
Haddana waxaan leenahay waxaas dagaal xal maaha, dagaal wiil laguma helo, wiil baa lagu waayaa. Waxaan leenahay talow dagaalka hala joojiyo. Runtii caqligu inuu taliyaa muhiima. Maxaa dadku ku dhimanayaan? Maxaa la isku laynayaa? Maxaa la isku hayaa? Wax saa u weyn oo maanta la oran karo waxaasaa markaanu sii fiirsano gobolka arrimaha aan u sii dhuur gallay waxaanu qiimeyn karnaa biniaadanka wax ka qaalisan ma jiro. Marka waxaan leenahay qoriga ha la dhigo oo qalinka ha la qaato.
Arrin la sababayn karo maaha, arrin wax micnale oo la hayo oo la garan karayo oo kulliba annagu deegaankaasaanu ka nimiye aanu maanta odhan karno dagaal bay sababi kartaa oo meesha taallaa ma jirto. Waxaanu leenahay rag baa dhintay, rag badan baa dhintay, rag badan baa dhaawaca, waa naxdin, waa geeri, waa maxaan ku dhahdaa, waa colaad. Wax alla wax ay soo kordhin kartaa ama ay xallin kartaa ama qori caaradii lagu xallin karaa ma jirto.
Guurtida waxaan u soo jeedinayaa sababay halka u farfadhiyaaniin iima muuqato aniga. Waa inay baxdaa guurtidu, golaa guurtidu waa inay baxdaa, waa inay goobta tagtaa, weliba waa inay xal ka keentaa. Culimada oo kale waxaan u soo jeedinayaa iyadana sidaasi leeg. Waxaan soo qaadanayaa maxay tahay hadduu joogo aanu xashkii qaban Sheekh Dirir, Sheekh Aadan Siiro, Sheekh Mustafe iyo culimada kale ee reer Somaliland oo wadacaanka aynu garanayno. Waxaan leeyahay waa inaad baxdaan oo tagtaan goobtaa.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka caalamiga Universal.
Xaafadda Islii ee Kamukunji ee magaalada Nairobi oo bucsharada jeebkoodu buuran yahay ee Soomaaliyeed iyo kuwa jeebkoodu aanu buurayn ee waratada ah maalmihii ugu dambeeyey muran uu ku dhex taagnaa ganacsigana in la xiro arrintaasi ay dhalisay. Booliskuna ay halkaasi tageen iyagoo kala ceyriyey qaar ka mida dadkii waratada ahaa ayaa danjiraha Soomaaliya ka fadhiya magaalada Nairobi warbixin uu jeediyey jaraa'idkana uu u warramay iyo warbaahinta. Waxa uu u sheegay xubnaha ganacsatada Soomaaliyeed inay arrimahooda wadahadal iyo wanaag ay ku dhammeeyaan. Xasan Sheekh Cumar ayaa warbixintan magaalada Nairobi ka soo diray.
Xilli maalmihii la soo dhaafay xaafadda Islii ay ka jireen rabshado u dhexeeya ganacsatada waratada ah iyo kuwa waaweyn, islamarkaana saameyn ku yeeshay bulshada ku dhaqan xaafadda, ayaa danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Jamaal Maxamed Xasan, oo arrintan ka hadlay waxa uu ugu baaqay ganacsatada Soomaaliyeed in ay wada hadlaan oo ay wada shaqeeyaan, isaga oo dowladda Kenyana uga mahad celiyey habka ay ugu howlan tahay wax ka qabashada arrintan. Waxaana uu intaasi ku daray in safaaraddu ay diyaar u tahay wax walba oo bulshada Soomaaliyeed ay uga baahdaan.
Runtii waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Saad maqasheen, suuqa Islii maalmahan waa xirna oo arrimo yarar oo ganacsatada dhexdeeda, kuwa waratada bannaanka iyo kuwa dukaamada leh.
Marka waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dowladda Kenya sida ay arrintan usoo dhex gashay, wax uga qabatay. Runtii aad iyo aad ugu mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo dhammaan dadka ganacsatada xaafadda degan. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay amniga ka shaqeeyaan, ay wada shaqeeyaan si wanaagsan, sharcigu qabana ay wada shaqeeyaan, dowladda taladeeda iyo dowladda go'aankeeda iyo dowladda waxyaalaha wadoo dhan ay taageeraan. Runtii haddii aan amni la helin oo aan laga wada shaqeyn amniga iyo wanaagga xaafadda, wax badan baa inaga halaabaya. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ganacsatada iyo dhammaan dadka xaafadda degan in amniga ilaaliyaan ganacsi.
Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in malaaqa Xamar iyo Xamardaye oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho oo saxaafadda la hadlaya uu ka dhawaajiyey in looga fadhiyo madasha wadatashiga Soomaaliyeed inay oggolaadaan xuquuqda reer Banaadir, taasoo uu ka dhawaajiyey in la siiyo xaqa ay ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamanka dalka Soomaaliya. Malaaqa waxaa warbixintiisa diyaariyey Cabdicasiis Okey oo magaalada Muqdisho ka soo diray.
Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye, Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, ayaa madaxda madasha wadatashiga qaran ugu baaqay in ay si deg dega u ogolaadaan xaqa gobolka Banaadir, laguna daro gobolka Banaadir dhismaha aqalka sare. Malaaq Cali ayaa dadka dega gobolka Banaadir u jeediyey baaq ah in ay dadka gobolka Banaadir sameeyaan isu soo baxyo ay ku dalbanayaan xaqa gobolka Banaadir.
Maxaa yeelay gobolka Banaadir sidaa la socotaan dowladda qarankiyaa degan, waa in la kala saaraa laba waaye, waxna gobol waaye, waxna caasimad waaye. Ummadda Soomaaliya caasimadday leedahay, annagana gobolkaa leenahay. Waxaan u dagaalamayno oo u doodayno oo habeen maalin aan u qaalayna xaqa dadka degan gobolka Banaadir, xaqiisa waa inay helaan, xaqaasoo ah aqalka sare oo upper houseka la yidhaahda aan doonaynaa. Aqalka sare oo upper houseka gobolka Banaadir waxna lagama siinin. Gobolka Banaadir xaqiisa shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaa u istaagtay siyaasiyiin, odayaal dhaqameedya, dhalinyaro, haweenka, waa inaa u istaagtaan gobolka Banaadir xaqiisa. Aqalka sare waa inay helaan. Waa muqadas, waa waxaan la taaba karin, waa waxaan laga gorgortamaynin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan sheegaynaa meel kasta ee joogto, haddii cadaalad la rabo waa in gobolka Banaadir xaqiisa la hela.
Sidoo kale Malaaqa Xamar iyo Xamardaye, Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye, ayaa hoosta ka xariiqay in aanan dhismi doonin maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ilaa inta dadka xaqooda uu maqan yahay la siiyo, iyo in dadka labadaasi gobol dega loo sameeyo dib u heshiisiin.
Weynaad jirto ciladaasoo la xallin, ciladaasoo la daaweynin, maamulkaas run maa la rabaa mise beenaa la rabaa? Madaxda qarankaa la hadlaa, run maa rabtiin mise been? Maamulkaas cilladiisoo la xallin, maamulkaas ma dhismaayo. Haddii lama maamul isku diraayo, waxaa ka horrayso dib u heshiisiinaa ka horrayso. Markii dib u heshiisiin la helo, ummadda la mideeyo, ayaa maamulkaa la dhisi karaa. Ummad kala jeedo oo koonfur iyo bari u kala jeeda haddii laisu keena, dhibaatada ka imaanaysa, burburka ka imaanaya waa dareemi kartaan. Marka waxaan leenahay yaa lagu sirmin, yaa lagu kadsoomin. Waxaan faraynaa, aan baaq u diraynaa IGAD. Waxaad la socotaan wasaaradda arrimaha gudaha aa dhisi weysay, waxaa dhisi weysay duubabka aa dhisi waayaan, waxaa dhisi weysan dowladdii aa dhisi weyn. IGADna caqabadda idin haysta waa in daawo loo helaa. Haddaana caqabaddaas daawo loo helin, maamulkaa ma dhismaaya. Maamulka wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan Hiiraan u baahan yahay, Shabeellada Dhexe u baahan yahay, khaasatan Shabeellada Dhexe dadka deggan idinkoona fadhiisanin oo hoos isu arkin oo midnimada aadan ka tashanin oo se waxaa loodhi si kale aadan ka tashanin, yaa laysku ceebaynin.
Hadalka ka soo yeeray Malaaqa ayaa kusoo beegmaya xilli la doonayo in maamul loo sameeyo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo in shirkii ugu dambeeyey madasha wadatashiga qaran lagu qabto dhowaan magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka tirsanaa xildhibaanada baarlamanka Puntland oo kormeer ku sameeyey qaar ka mid ah dugsiyada iyo goobaha caafimaadka ee gobolka Nugaal ayaa waxay u kuur galeen xaaladaha dhinaca waxbarasho iyo caafimaad, iyagoo warbixinana ka dhegaystay guud ahaanba goobaha ay tageen maamulayaasha ay ugu tageen. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garoowe.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland ayaa safar socdaal ah ay ugu kuurgalayeen xaaladaha waxbarashada iyo caafimaadka waxay kusoo kala bixiyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Nugaal.
Waxaana tallaabadan safarka socdaalka lagu sheegay inay tahay mid ay ugu kuurgalayeen dhab ahaanshiyaha shaqooyinka wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland waxay socdaalkoodan ay kusoo gabagabeeyeen qaar ka mid a iskuullada waxbarashada iyo xarunta cisbitaalka magaalada Garowe. Maxamed Saciid Yuusuf Dhagasood, maamulaha iskuulka Darwiish, iyo Nuuradiin Maxamed Khaliif oo ah maamulaha iskuulka Nawaawi Garowe ayaa xildhibaanada baarlamaanka uga sheekeeyey cabashooyinka xilligan iskuulka ka jira.
Waxyaalaha noogu badan oo noogu baahida badan waxa weeye, waxaad aragtaan baa laga yaabaa xafiiska iyo xoogaa inay fiican yihiin, qurux badan, laakiin fasalada iyo xagga xoogaa waxaa ka jira dayac, xagga dayactirka iskuulka oo nagu yar.
Waxaa kaloo loo baahan yahay oo iyaduna caqabadaha jira ka mid ah, haddii la eego dhinaca buugga oo kale ama text buugga oo kale, bugaagta inay ardaydu heli karayaan manhajka intii la daabaco ardaydii ay waxa weeye calaa buug ardayga la siin karayo. Macnaha macallinku markasta cashir diyaarinta uu samaynaya, laakiin ardayga inuu helayo buug reference u noqda, waxyaabaha aad loogu baahan yahay bay ka mid tahay.
Sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa waxay tageen xarunta cisbitaalka magaalada Garowe, halka oo ay warbixin kaga dhageysteen agaasimaha guud ee cisbitaalka Dr Cabdisamed Axmed Jaamac Muuse, waxaana uu kaga sheekeeyey marxaladda xilligan cisbitaalka ka jirta, iyadoo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Nugaal Maxamed Jaamac Xasanna uu sheegay in dhibaatooyin dhanka ambalaas la-aanta ay ka jidho degmada Dangoronyo ee gobolka Nugaal.
Runtii wuxuu leeyahay isbitaalku saalooyin kala duwan oo qalimada lagu suubiyo. Wuxuu leeyahay farmashi dawada laga bixiyo, xafiisyo maamul ayuu leeyahay isbitaalku. Isbitaalku maamul ahaan wuxuu hoos tagaa wasaaradda caafimaadka. Hararka ka sarreeya ayaa jiro isduwaha gobolka, agaasimaha waaxda daweynta wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wasiirka caafimaadka wasaaradda caafimaadka. Habdhiskaas wasaaradda ayuu ka tirsan yahay isbitaalku, uu qeyb ka yahay, waana qeybta adeeg bixinta ayuu ka tirsan yahay isbitaalku.
Dangorayo waa run, ambulaas ma leh. Ambulasskana hadda barnaamijkaas daadejinta caafimaadka oo xildhibaan aad sheegaysid baa laga gaday. Markii UNICEF ay brogaraamkan keenaysana run weeye, wasaaradday keentay, gobolka waa u kala qaybinay labada hay-adood, maadaama Bisha Cas ay dee ilaa 30 sano waddanka ka shaqaynaysay. Annagu waa ka xishoonnay inaan idhaahno orda iska tag, MCHna ay hayeen. Waxaan nidhi laba degmaba qolaha la siiyo. Qolada marka Bisha Cas xoogaa gaabis bay noqotay, sida hadda reer Dangorayo ay sheegayaan waa runtood.
Xildhibaan Cabdi Saciid Kafad iyo Cabdidaahir Saciid Ciise oo ka mid a mudanayaasha baarlamanka Puntland, gaar ahaan guddiga arrimaha bulshada, waxay u qabteen shir jaraa'id bahda saxaafadda, iyagoo si isku mid a uga warramay waxyaabaha xilligan kusoo beegay kormeerkan ay degmooyin ka tirsan gobolka Nugaal ay kusoo sameeyeen.
Ujeeddadayaduna waxay ahayd inaannu u kuurgallo waxyaalihii ay ku ballanqaadeen ama ay yidhaahdeen waanu qabannay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashadu. Markii aanu intaasoo dhan soo marray, waxaanu ugu dambaysiinay oo ku soo gebagabaynay caasimadda.
Waxaa ujeedka iyagu ahaa dabagal ku aadan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku ballanqaadkii ay sameeyeen iyo wixii ay sheegeen inay qabteen inaannu soo ogaanno, si dhabana u soo aragno annagu oo indhahayaga aanu ku soo aragno intii ku aadan gobollada degmooyinka hadda aan soo sheegay.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Munaasabada uu ka qayb galay wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta ee Somaliland iyo xubno kale iyo odayaal oo ka dhacday magaalada Boorama ayaa xilalkii loogu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal iyo guddoomiyihii hore, iyadoo munaasabadaasina laysku dhaafsaday hadallo dardaaran iyo wacyigelina. Cabdicasiis Cabdilaahi ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boorama.
Waxaa maanta si rasmiya xilkii guddoomiyenimo ee gobolka Awdal ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal, Mudane Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Cali Sulaymaan Ramax. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Boorama, salaadiin, culimowdiin iyo marti sharaf kale oo ka kala socotay ururada bulshada rayidka. Xafladani xil wareejinta ayaa waxaa geestooda iyaguna kasoo qayb galay wafdi wasiiro uu hogaaminayo wasiirka boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Mudane Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cigo. Dhammaanba mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadlay ayaa hadaladooda gundhigooda u badnaa soo dhoweynta iyo sabootiska labadani mas-uul ee maanta xilka la kala wareegayay.
Sii sabootimo wuxuu qabtay salaadiintii iga horreysay baa sheegay, waxay sheegeen inaan ka daba tago ma rabo, iyagaa la qabaa. Mustafa Shiine Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow gobolka Awdal, waa gobolkii nabadda. Waxaan kale kusoo dhaweynayaa barasaabka cusub oo isna Maxamuud ah, nin saaxiibkaya. Waxaan leenahay marti nooma tihin, marti nooma tihin baan ku leenahay. Ku soo dhawow, ku soo dhawow.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey labada mas-uul ee xilka la kala wareegayey.
Sharaf weyn bay ii tahay in aan maanta xilkii wareejiyo, sababtoo ah xilka dowladdu waa meerto.
Gobolkan runtii aan waxaan u aqaanaa gobolkii aqoonta. Ballan qaadaya xagga siyaasadda inaanan ku mashquuli doonin baan idiin ballan qaadaya. Qof kasta aragtidiisa u xor, col ku noqon mayno. Waxaa keliya col laga dhigaya waa ciddii horumarkii nabadgelyada hor istaagta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, mudane Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, oo xilka u kala wareejay labadani mas-uul.
Shiine waynu u ducaynaa Ilaahay noloshiisa u fududiyo, bastaradaha meesha uu tegayo in Ilaahay dadku aad u dhameeyo isagana oo u sahalo noqoto. Labadaba waanu u ducaynaya.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Magaalada Cadaadana, wasiir ka tirsanaa dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu shaaciyey inuu doonayo uu jecel yahay inuu ka mid noqdo xildhibaanada baarlamanka dalka Soomaaliya, isagoo sheeganaya haddii la doorto inuu wax badan bulshada u qaban doono. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan inoo soo gudbiyey.
Munaasabadan musharaxnimadiisa xildhibaan federaal uu uga dhawaaqay Axmed Mire Cali oo ah wasiir dowlaha xiriirka baarlamaanka iyo madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Munaasabada oo sidoo kale kasoo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa Axmed Mire Cali waxa uu ka sheegay inuu yahay musharax u taagan xildhibaan federaal, islamarkaana taageero uga baahan yahay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Baahiyaha jiro iyo duruufaha runtii siyaasadda bahdan haysta dhammaantood markii aan aragnay meelaha ay marayso, waxaan haddee jeclaystay inaan ka mid noqdo dadka ummaddan ama bahdan matala oo ku matala aqalka baarlamaanka. Aniguna Axmed ahaan, haddii aan xildhibaan aan noqdo oo ergada 51-da ah oo codka aan weydiisan doono, haddii aan la yidhaahdo ay ii ogolaadaan ama ii doortaan inaan matala bahdan, waxaan caddaynaa inaan waxa ugu horreeyo la qaban doono noqon doonto si deegaankii loo tegi lahaa oo deegaanka dadka ay ugu laaba lahaayeen oo u shaqey lahaayeen. Ma u malaynaa inay suurtagal tahay inaan aqbalno dadkii ugaaska iyo odayaasha dhaqanka inay siyaasadda ka qayb galaan, ummadda ku matalaan diiday, inay xildhibaan noo noqdaan? Ma aqbali karnaa? Oo ayna matalaan ma aqbali karnaa? Oo idin hor istaagaan ma aqbali karnaa? Waxaan rabaa arrintaas in aad maaragta looga digtoonaado.
Qaar ka mid a xubnihii ka hadlay goobta oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ayaa sheegay inay taageero ay la garab taagan yihiin musharax Axmed Mire.
Axmed Mire wax la taaban kara ayuu sameeyey intuu hadda dowladdan Galmudug ku jiray. Magaalada Godoon raggii ugu cadcadaay oo qaybta weyn ka qaata ayuu ka mid ahaa. Meel la taaban karo ayuu ku soo hariyey.
Axmedow ina Mire ammaantaada waxaan jeclaa.
Waxaan soo dhoweynayaa xafladdan musharaxa xildhibaanka gogosha uu dhigtay. Aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa, aad iyo aadaan usoo dhaweynahayaa, aniga iyo intii ila midhuba aad iyo aadaan usoo dhaweynaya, anoo codkiinana kuna hadli kara, kuna hadli doona, kuna hadlaya.
Musharax xildhibaan Axmed Mire Faafaale runtii nin dhallinyara waaye, waa nin deegaankeed wax badan ka soo qabtay runtii, haddana hamigiisu uu yahay inuu mar kale deegaanka wax u qabto. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan dhihi lahayn waxqabadkiisa horena loo tixgeliyo.
Xamar gogoshaan oo kale uu ka dhigay, maantana koob kale ayuu ka dhigay Cadaado. Murashaxii ugu horreeyey oo cayr oo dhan u soo bandhiga waxqabadkiisa iyo ballanqaadkiisa ayuu noqday.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in dad ka socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ay soobax xoogle ka sameeyeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo ay ku muujinayaan siday uga soo horjeedaan shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo gogashiisu ay taallo magaalada Jowhar. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyaheenna Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Dibadbaxan oo looga soo horjeeday shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo lagu qabtay magaalada Beledweynaha xarunta gobolka Hiiraan Ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal shacab oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne. Dadka dibadbaxa dhigaya oo socod dheer ku soo maray wadada dheer ee marta bartamaha magaalada Beledweyne ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, iyagoona gabagabadii banaanbaxayaasha ay isugu soo aruureen fagaaraha weyn ee ex xaruntii Daraawiishta ee magaalada Beledweyne. Intaasi kadib qaar ka mid a dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dhaliilsan yihiin sida ay dowladdu ay ku wado dhismaha maamulka loo sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, isla markaana dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay si weyn kaga soo horjeedaan shirkaasi.
Wado ayaa muujiseen inaad diidantihiin. Waxaa muujiseen Hiiraan inay la mid tahay gobolladii Soomaaliyeed. War annagoo gobolladii Soomaaliya la mid eh, sideebaa Jowhar baa lagu wadaa? Maya, maya, waa diiday.
Macnaha shirkay doonayaan inay ugu sameeyaan dowlad goboleed gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, reer Hiiraan waa diideen, reer Hiiraan waa diideen, reer Shabeellada Dhexe waa diideen. Dadka siyaasiyiinta iyo nabadoonnada oon bulshada matelin oo Xamar shirarka ku qabanaya oo Jowhar u socma, reer Hiiraan waa diideen.
Bulsho weynta reer Hiiraan oo maanta shucuurteeda muujinayso oo diidayso waxa Jowhar lagu qasaa ma ongolin. Hiiraan waa diidday, Hiiraan waa diidday, Hiiraan waa diidday.
U soo baxnay annagoo ah haweenka gobolka Hiiraan inaan xaqa oo ugaasyada iyo dadka gobolka Hiiraan xaqooda u soo baxnay. Waxaan rabnaa annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Annaga Hiiraan iyo Shabeelle in la isku daro ma diidanin, laakiin xaqdarrada iyo xaqa hala kala saaro.
Waa bannaanbax looga soo hor jeedo waxaa lagu dhoodhoobayo maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hiiraan waa gobol taariikh leh, bannaanbaxana wuu soconayaa maalin dhaaf ilaa hadafka aan leenahay aan ka gaarayno.
Dulumka lagu dulmayo Hiiraan shuxuurtooda inaan maanta halkaan ku muujinno ayaan u nimid. Heer Hiiraan maanta way u dhan yihiin, hadday odayaashii ahaayeen, hadday aqoon-yahankii ahaayeen, hadday dhallinyaradii ahaayeen, haddii mataqaanaahay waxgaradkii Hiiraan, hadday haweenkii ahaayeen, dhammaan waa u dhan yihiin.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala magaalada London intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige, tan iyo kulankeenna dambe biidnillaahi kariim, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, aniga iyo bahda wararka Universalba waxaanu idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatu.